Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug oo si casri ah loo dhisay. Xariijarka madaxweynaha ee wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo maamulka caasimadda. Munaasabadda xariijarka oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo faahfaahin ka baxshay heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay wasaaradda.
Dhismahan aad maanta u jeediin ma aha keliya dhismo meesha iska taagan, laakiin waa calaamad hari doonta oo shacabka reer Galmudug iyo qof kasta iyo wasiir kasta oo halkan yimaada u ahaan doonta calaamad ama icon waxbarashada Galmudug ay ka dheehan doonaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa garab istaagga iyo talasiintaada iyo weliba arrimo badan oo saameyn siyaasadeed u baahnaay iyo caqabado soo wajahay wasaaradda waxbarashada Galmudug, sida aad u garab istaagtay, aad islamarkaana aadan uga gambanin in danta Galmudug ay noqoto midda koowaad. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa mas'uuliyiintii goobjoogga ah xarigjarka munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada waxbarashada Galmudug iyo dhammaanba adeegyada horumarineed ee Galmudug ku tillaabsatay.
Marxalado badan bay soo martay. Galmudugta aad adigu hadda madaxweynaha ka tahay waxay fursad u heshay inay saldhiggeedii iyo caasimaddeedii horumarro waaweyn oo muuqda oo markhaatiyo leh ay ka samayso. Waxaa kuu suuro geliyey inaad dooratay dad badan oo waxgal ah oo uu runtii ka mid yahay Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore. Qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa hadafkiisa dad xaqiijin kara inuu shaqada u dirsado. Marka waxaan kugu ammaanayaa intaan hortooda iyo intaan naga maqanba in aad dad badan oo ku kabi kara runtii aad u darsatay sistamkaaga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dhammaan wasaaradaha kala duwan ee Galmudug ay yeelanayaan dhismooyin u gaar ah, ayna muhiimad gooniya ay siinayso Galmudug waxbarashada.
Maantay maalmo waxay kow ka tahay ama ka mid tahay dowladda Galmudug ay ugu yaboohday bulshada reer Galmudug oo ka mid ahaa ballanqaadyadii ay dowladdu qaaday. Meelo badan iyo waayo badan oo aan usoo joognay ayay tani ka mid tahay oo meelaha ugu muhiimsan ka mid tahay. Waa laga jawaabay. Waxaa dowladda Galmudug ballan qaaday waxbarasho, in waxbarashada looga jawaabo baahi kasta oo waxbarasho meeshay ka jirta in laga jawaabo, waxbarasho tayeysan. Maanta waxaan joognaa wasiirka wasaaradda 3 sano iyo bilo ka hor wuxuu ila wadaagay ardada wax ka barata dhammaan deegaanada Galmudug inay yihiin 27,000 oo arday. Halkaas waxaan ka aragnay inaysan u qalmin Galmudug, ayna jirto baahi weyn oo aan la gaarin oon laga jawaabin oo na sugaysa. Horena waa ogeyn, qorshaheennana waa ku jirta, sidaan horeba u sheegay. Waxaan kala qaadanay qorshayaal iyo dardargelin hawshaas. Sidaad la socotaan ama hadda baan wada arkaynin, waxaa lasoo bandhigay maantay ardada wax ka barata dhammaan Galmudug heerarkeeda kala duwan inay tahay 92,000 oo arday.
Dhismaha wasaaraddan oo uu maalgeliyey sanduuqa GBE ayaa fulintiisa waxaa iska kaashatay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay'adda Save the Children. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.